Laascaanood waa buuraley, dadkeediina waxay hoganayaan buri saylada Burco. Waayahay, haddaan kugu ruqaansado si toosa, Laascaanood buuraleydaa horta inaad waa tii lagaa kari waaye, waata aad hadh iyo habeen aad ku wardiyeysid, waata lagaa kari la'yahay. Laascaanood maamul bay noqotay Waqooyi Bari oo Soomaaliya la dhaho oo hoostaga dowladda federaalka ee Xasan Sheekh Maxamed uu maamulo. Waa horta taaliq taad leedahay Burcay hoganayaana. In adeer, Burco waxba ma yaalaan, Burco iyo Hargeysa waxba ma dhex yaalaan. Adigii baa baktiyaya, adigii baa dekadahaagay xamaamkii ku wareegayaan. Waxaad maamushaa Burco iyo Berbere iyo Hargeysa. Ceergaabana muran bay kaaga jirtaa, Awdal Statena way go'day. Bal hadda anigay dhegayso, dowladda Waqooyi Barina dee in adeer way tagtay. Horta taa iska ilow, hadday buuraley tahay iyo hadday bahalkii tahayba, waa tii lagaa kari waayey oo adoo kabaha sita lagaa saaray gacmaha kula jira. Taasaan kaa odhanayaa. Dhalinyar baan nahay, waa kaa waxbaan baranaa, sidanaanu nahay. Maxaad barataa? Bal ii sheeg waxaad baratid. Waxaad barataa sida dadka loo caayo kow, waxaad barataa sida waxaan kuri ilmaha cuqdada loogu beero. Dhallinyaradaadii jaamacadaha aad ka soo saartay waxaad ku anqarisay hebel baa ina dilay, Siyaad Barraa ina laayay, Soomaali baa ina laysay, Xasan baa ina dilay, Soomaali inama rabto, Jabuuti baa mucaarad inagu ah. Intaas horta weeye aqoontaadu. Wiilka jaamacadda Hargeysa ka soo baxay Hargeysa dhinacna uma dhaafi karo, laakiin wiilka Soomaaliyeed ee dal kale kusoo barbaaray, ama Laascaanood ha ahaato, ama Puntland ha ahaato, ama Muqdisho ha ahaato, ama Boosaas ha ahaatee, daafaha adduunka meel Soomaali joogto una cagta dhigaynin male. Cuqdad baa ku dishay, xanuun baa ku haya, waad xanuunsanaysaa. Soomaalina awalla Dhulbahantaa gaala kaa reebay, maantana waa lagugu soo celinayaa. Awal Dhulbahanta keligiisu ha, laakiin maanta Soomaali baa u dhan. Soomaaliba inay diinta kugu soo celiyaan oo waxaan ku dhihi calanka buluugga sandulla kaaga dhigaan. Soomaali way u midaysanta. Boorama waa kaa go'da, wuu ku dhawaaqaya Xasan Sheekh Maxamuud. Meesha la dhaho maxay ahayday, gobolka Sanaag aad leedahay halkaasaan joogaa kan aan haynaa, iyadana wuxuu yidhi Axmed Cilmi Cismaan Karaash, tii Gooja Cadda way ka fududahay. Taana saa ku ogow. Adiga iyo Soomaali weeyaan aniyow, sidii aad isu maarayn lahayd baa lagaa rabaa, inaad Soomaalinimadaada aad aamintid oo aad Yuhuudka aad futada kula jirtid aad banaanka ka istaagtid, iyo in waxaan kuri Soomaali dhinac kaa wada marto oo waxaan kuri o lagu geliyo heedhe oo waxaan kuri sandulle lagaaga dhigo. Labadaasay kuu taagan tahay. Kasoo tasho, go'aan soo gaar. Soomaali, Soomaali baana waan baabi'inaynaa, sidaanaan dhahaynaa ma dhihi kartaan. Soomaali, Soomaali cid tiraha waa la waayay. Yuhuud soo kaxayso, gaal soo kaxayso, Kristan soo kaxayso haddaad doontid, cidna waxba kuma samayn kartid, mana hadli kartid. Waayo, maxaad ku hadashaa? Cunsuri baa tahay, gaal baa tahay, Kristan dabada u dhaqaya. Calankii waree tawxiidku ku yaalay baa yuhuudkii ku tumanaya. Gabadhaadii wadaadahayd waree xijaab ka qaadaya afkada waree intaad golo soo fadhiisatid aad dad Soomaaliyeed oo xorriyad ku daanshoon waa ka isbaaraa taalla, kanaa taalla. War waxaan kuri qoomiyaday martigelisaa meesha la dhaho Muqdisho. Waa adiga ku faanaya nabadgelyaan haystaanaya askartaydiya. Qabiil baa tahay waryaa isgaranaya. Waryaa aniga inta gurigayga igula nool, wixii soo galay, wixii guriga hortiisa istaaga, waanu ku midaysana, waanu ognahay. Taasaad ka simantiin adeer. Anigu guriga maanta aan kasoo toosiyo Hargeysa waa isku mid, waayo qabaa'ilka ku nool waan ogaya inta qof ila joogta. Laakiin Muqdisho ummad Soomaaliyeed bay martigelisay oo ku nool oo xorriyad ugu nool oo kursiga taraba qofba maalin boolaa. Laakiin adigu kuwii kula deganaana way kugu dulman yihiin, kuwa kula joogana way kula dulman yihiin. Yuhuud baa tahay, si toosa baan kuri. Islaamnimadana waa lagu soo diray, calanka buluugana sandulle sankaad kaga tolan tahay. Ilaahay ka sokowna Xasan baa ku maamula. Calanka buluuga ah baa waxaan kuri aqoonsigaaga ku xidhan yahay. Haddaadan gacmaha soo dhiganna, wallaahi intu cirku kuu jiro kuu jiraa. Iskabee baan ku leeyahay, ma kaftami kartid, gole kama kaftami kartid. Gaalo u sujuude, yuhuud u sujuude, gabadhahaygii wadaadada ahaa ee wadaadada ahaa. Waryaa ninkee Soomaaliyeed ee yeelaya in adeerta in nin waxaan ku in shareerka saa uga rogo yuhuuda neefa waddan Soomaaliyeed kama dhicin. Awalla abaarsaad ahayd, weligaaba gaala raac baad ahayd. Awalla Dhulbahanta kaa soo reebay. Buuraha waa kuwii kabaha kuu geliyay iyaguna, kuwii oo maanta dowlad kuu yeeshay heedhe. Ceergaabana waa la isku arkayaa oo muran baa kaaga jira, waa lagaa saarayaa. Maxay ahayd, Awdala way kaa goday. Iska oy baan kule. Annagu Soomaalinimadaana deeqda, calankaa buluuga kama kaftano. Madaxweynaha iyaguna waa birmada Xasan Sheekh. Iska oyniyo, iskabe oy baan ku leeyahay, halkaa taagnow.
Burco iyo maxaan ku dhahday Berbere iyo Hargeysa deganaa ee dabadaha ku noolaa in maxaan ku dhahday la yidhaahdo fiisa bixiya lacag $60. Lacagtii 60-ka doolar ma xuma, hala bixiyo.
Maanta kama xumaanayo oo waxaan ka xumaanaya maaha maanta haddii askariga Soomaaliyeed ee jiidda ku jira Al-Shabaab la dagaalamaya ay ka dul muuqanayso. Maxaan ku dhahay, kama xumaadeen haddii hooyada umulaysa ee, maxaan ku dhahay, inba umul arooraysa aan dhakhtarka loogu dhisayo, haddii, maxaan ku dhahay, loogu dhisayo 60-ka doolar. Hargeysa inta lasoo dhaafiyo, baleeg, Hargeysa inta lasoo dhaafiyo loogu dhisayo, maxaan ku dhahday, Xamar ninka jooga inba hooyada umushaa loogu dhisayo MCH, kama xumaadeen. Laamiyada Xamar ku yaalla haddii lagu dhisayo, kama xumaadeen. Maxaan ku dhahdaay, biyaha iyo imkaaniyaadka iyo ardayga yar ee iskuulka haddii wax loogu qabanayo, kama xumaadeen. Waa wax wanaagsan taa marka wax lasoo taro oo taa wax loo taro unbaa innagana wax nala tari lahaa. Laakiin maxaan ku dhahday, maanta 2026 baa la maraya, $60 baa la yidhi waxaa lagu qaadayaa e visa ayaan ku dhahday, waxaa la yidhi waa lagu qaadaya. Tii imika waxa soo socota badahoo la yidhi markab kastoo soo maray isagana cashuur noocaasa laga qaaday. Lacagtii meelay ka baxday iyo meelay martay iyo, maxaan ku dhahday, cid qaadatay midna lama oga. Cadaadis bal adinka idiin dhiibay Hargeysa iyo Burco iyo Berbera marka la yidhi markabkiina cashuur baa laga qaadaya, qofkii soo gelayeyna cashuur baa laga qaadaya. Dowladnimada Soomaaliya maxay ku qabtaa? Bal dadkeena iyagaa u hadlayaanay leeyihiin dadkii, maxaan ku dhahay, shacabka aanay leeyihiin ee indheergaradka ah inba dadka waayo aragga ah mas-uulka aanay leeyihiin jiilkaba waan bedelinaayo, waan xasuuqanaayo, jiil cusub baan soo abuuranay markay leeyihiin, maxaa la isku qabaa? 2026 baa la marayaa. Maxaan ku dhahay, 18 milyan bay nahay oo inba koonfuren deganaane inba waqooyian deganaane. Maxay hooyada MCH maxay ugu baahan weyda? Maxay ku qabtaa hooyada, maxaan ku dhahay, dhasha ee, maxaan ku dhahday, dhakhtaruur rabta? Maxay ku qabtaa, maxaan ku dhahay, dowladnimo Soomaaliyeed? Aniga waxay la tahay cumuuman, soo koobay, waqtiguna iga dhacayaa. Aniga waxay la tahay inaad nin walowba, inba Somaliland ha ahaato inba Puntland ha ahaatee, waddankaaga dhiso, maamulkaaga dhiso, dhaqan geli, socodsii, maxaan ku dhahday, hooyada, maxaan ku dhahday, dhalaysa, maxaan ku dhahday, meel u dhis, wadadaada dhiso, noloshaada ka fikir. Sababta maxaa keenay? Dowlad baa dadkeena waxay kaga dhigtay dowlad iyo yuhuud baa lasoo raacay iyo waxba caynkan la yidhi iyo waxba caynkan la yidhi. 1991-kii bay dowladnimada, maxaan ku dhahay, lagu soo dhisay ayaa, maxaan ku dhahay, burburkii kadib laga jooga waa 30 sano iyo dheeraad. 30 sano iyo dheeraad wax allaaliya waxay Soomaaliya isku qabtaa ma jiro. Aniga inanka ma sheegayo dee qurbaad degan inba gabadha qurbaad degan ee halkaa dowladnimo kale, maxaan ku dhahday, dee caydh ku qaadatay inba shaqo ka heshay ma sheegayo. Laakiin lix ilaa dhowr iyo 30 sannadood baa laga joogaa, maxay isku qabtaa dowladnimo Soomaaliyeed? Aniga intaa la iiga jawaaba. Aad baa umahadsanta, waqtigu inaga dhacay.
Mahadsan tahay.
Habar yar.
Iyadaa ku xijina ha.
Maya, waa ku xijela habar. Wax yar, hal erey arba inaan dhaho. Intaan dhagaysanaya miidiya, wiilka ugu macquulsanaa ee reer waqooyi ah ee su'aalo macquula ama wax fiican ka hadla waa lahayaa maanta. Markaan annaga caadifada hadlayna ama aan sheegayno, dadka adiga kula dhashay ee noocaas u hadla u jawaabaynaa.
Wiilka ku xiga xataa
Adigana waa naqaanaa sidaan kula hadalno, waana kula hadlayna, waana mahadsan tahay.